Kigali. Halkan waa magaalada Kigali, caasimadda Jamhuuriyadda Ruwanda. Magaaladan waa tan ugu nadaafadda badan guud ahaanba wadamada kala gedisan ee iyaga ku yaala qaaradda Afrika. Halkan bil kasta Sabtida ugu dambeysa dadka reer Ruwanda iyo madaxdooduba waxaa caado u ah in guud ahaanba dadku ay isu soo baxaan maalinta si loo nadiifiyo dhammaan degmooyinka kala gedisan ay ka kooban tahay magaalada tan ee Kigali. Magaaladan oo ah magaalo ku dhex taalla dhul buuraley ah oo aada u doog badan ayaa waxa ay leedahay dallacadooyin fara badan oo ka dhac iyo ka deg ah, waadiyayaal la dulmarayo, wadooyin casri ah, dhismayaal dhaadheer iyo jardiinooyin aada u qurux badan oo meel walba lagu diyaariyey. Muuqaal ahaan marka aad fiiriso sida naqshad ahaan ay u dhisan tahay magaaladan iyo habka mashruuca dhiraynta deegaanka uu runtii halkan uga hanaqaaday iyo weliba kanaalada wadooyinka hareer mara ee iyagu xambaara biyaha marka ay dhibicda roobku horto, markiiba waxa aad shaki gelinaysaa bal in meesha aad joogto ay tahay Afrika iyo in aad adigu tahay qof qarow la soo baraarugay.
Saaxiibyaal, subax wanaagsan meel baa joogtaan. Halkan waa Kigali, caasimadda waddanka Rwanda. Maanta waxaan isku dayaa inaan magaalada marmaro oo aan idiin soo gudbiyo muuqaalo aad u qurux badan. Sidaas daraaddeed ila socda. Stay with me. Subscribe kana iga iloobina. Idinku aad mahadsan. Thank you.
Hase yeeshee xaqiiqdu waxa ay tahay in aadan riyo iyo qarow toona ku dhex jirin, laakiin aad dhab ahaan u dhex joogto bartamaha magaalada Kigali ee caasimadda Jamhuuriyadda Ruwanda. Haddaba xaqiiqdii dhinac walba oo aad ka eegtaba, Ruwanda waa waddan aad u qurux badan, doog ah, roobkuna uu ku badan yahay, sidoo kalena dalxiisayaasha ka kala yimaada daafaha kala gedisan ee caalamkuna ay run ahaantii si aada halkan u soo booqdaan. Dhismayaashaas quruxda badan leh iyo doogga halkaa ka muuqda ee haatan aad idinkuba arki karaysaan run ahaantii ma ahan mid hadal lagu soo koobi karo.
Saaxiibayaal, halkan aan joogo waa magaalada Kigali, caasimadda Jamhuuriyadda Ruwanda. Waxaan filayaa inaan kuu soo gudbiyey muuqaal aad u qurux badan oo adiguba runtii aad ka heli kartid. Sidaa daraaddeed fadlan haddii adigu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe iisa, sidoo kalena like tiraahda muuqaalka, waayo dhibkaan oo dhan waxaan u marayaa inaan adiga kuu soo gudbiyo muuqaal aad u qurux badan. Ugu dambayn, waxaa anigoo ah Liibaan aan kaa codsanayaa inaad taageerto kulligiinba meel walbaad joogtaan. Soomaali Maxamed, I love you. Mac salaama.